Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falaaqaynta wararka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in la samayn doono waxa loogu yeeray howlgalka xorriyadda oo lagu gelbin doono maraakiibta ka gooshaysa marinka Hormuus. Arrintaasi Iiraan si adag ayay uga hortimid. Sidaad kula socoteen wararka iyagii maanta, Iiraan waxay gantaallo ku garaacday maraakiib dagaal oo Maraykanku uu leeyahay, kuwaasi oo ku soo dhowaaday marinka Hormuus, isla markaasna lagu qasbay inay dib u gortaan. Inkastoo taliska dhexe ciidanka Maraykanka uu sheegayo inaysan jirin maraakiibtooda oo waxyeella ay soo gaartay, laakiin arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inay noqon karto xaalad dhalisa dagaalka dib inuu u qarxo. Haddaba nin khabiir ah oo arrimaha militariga ku xeel dheer ayaa waxa uu ka hadlayaa in howlgalkan Trump uu wado fashil uu ku dhammaan doono. Muxuu u cuskaday arrinkaasi? Maxayse yihiin waxyaabaha uu soo bandhigay?
Saaran.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey macluumaadka uu qoray qoraagan amaba uu jeediyey. Maxamed, maxay ku bilaabanaysaa warbixinta?
Maraykanku markii uu ku dhawaaqay howlgalka mashruuca xorriyadda ee lagu marayo marinka Hormuus oo ay raacayaan maraakiib, ayaa waxaa la kulmaysaa baa layidhi hawshaasi dhibaato xagga militariga ah iyo xagga ciidamada badda ah, iyadoo ciidamada Maraykanka ay culays badan uu ka saaran yahay sidii ay ku xaqiiqsan lahaayeen baddan marideeda oo juqraafi ahaan iyo awood ciidan ahaanba gacanta ugu jirta waddanka Iiraan, halka ciidamada ilaalada kacaanka ah ay xaqiijiyeen in aynan joojinaynin maraakiibta xadgudubka sameynaysa, in aynan xoog ku joojin doonin. Hase ahaatee, lafagure arrimaha militariga ku takhasusay, sareeyegaas Maxamed Cabdilwaaxid oo khabiir ku ah arrimaha istiraatiijiga iyo arrimaha ammaanka badda, ayaa sheegaya in howlgalkani uu yahay mid loogu talagalay saameyn siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed, waxayna inta badan ku tiirsan tahay buu leeyahay talo bixin la siinayo maraakiibta, iyadoo oo aana si toosa maraakiibta Maraykanku aynan u ilaalin doonin maraakiibta maraysa Hormuus, sababtoo ah halkaasi waxaa jira baa leeyahay awood military oo ka baxsan marinka Hormuus, waxaana gacanta ku haya ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan.
Waa gartay. Maxaa lagu tilmaamayaa, Maxamed, arrintan inay tahay arrin halisteeda leh oo khatar ay ka imaan karto?
Haddii ciidamada badda ee Maraykanka isku dayaan inay maraakiibtaas raacaan, waxay u badan tahay in khatari timaado, waxaana loo tixgelinayaa in ay tahay xadgudub, isla markaasna go'doominta xagga badda laftirkeeda ayaa waxa ay gelaysaa tallaabo dagaal oo ka dhana waddanka Iiraan, sida Cabdilwaaxid uu hadalka u dhigayo. In yar ka hor inta uunan bilaaban howlgalkani, Iiraan waxay ku dhawaaqday inay mar horeba ka hor istaagtay maraakiibta dagaalka ee Maraykanka inay soo galaan marinka Hormuus, kadib markay digniin u jeedisay, markaasoo ciidamada ilaalada kacaanka ah ay soo saareen qariidad cusub oo la xiriirta khadadka laga marayo marinka Hormuus. Hase ahaatee, waxa ay xaqiijisay in aynan xoog ku qabsan doonin maraakiibta, laakiin ay maareynayso badda. Militariga Iiraan ila ku dhow dhow ayaa sheegaya in ciidamada Iiraan ay xabado ku fureen maraakiibtii Maraykanka. Hase ahaatee, taliska dhexe ee Maraykanka ayaa beeneynaya in maraakiibtooda badda ee la duqeeyey. Dhinaca kale, ila ku dhow dhow madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ka digaya in howlgalkaasi oo gacan ka siinayo maraakiibta inay ka gudbaan marinka Hormuus, taasoo horseedi karta dagaal cusub oo lala galo Iiraaniyiinta, sida lagu xusay barta Axios ee dalka Maraykanka laga leeyahay. Sarkaal Maraykan ayaa sidoo kale sheegaya in Maraykanku uu burburinayo wixii gantaalla ah iyo doomaha dheereeya oo ay Iiraan adeegsato, iyada oo ka jawaabaysa maritaanka badda Hormuus.
Waa gartay. Maraykanku waxay leeyihiin arrintan waa arrin aan ugu talagelayno in maraakiibta aynu ku gelbinno, laakiin qabiirka arrintaasi maxay tahay dhaliisha u jeedinaya?
Sareegaas Maxamed Cabdilwaaxid waxa uu sheegayaa howlgalkan lagu raacayo maraakiibta rayidka ah oo uu Maraykanku rabo inuu gelbiyo.
Marka ay ka gudbayaan marinka Hormuus waa arrin ku dhammaanaysa, buu yiri, fashil, sababtoo ah howlgalka waxa uu shaqayn karaa oo keliya marka maraakiibta shidaalka qaada iyo maraakiibta kale laga ilaalinayo burcad badeed. Laakiin waxa uu ku nuuxnuuxsanayaa khabiirkani, ciidanka badda ee Maraykanka oo dhan awood uma laha in ay hubiyaan ammaanka marinka Hormuus iyo gobolka Bariga Dhexe, maxaa yeelay Iiraan waxay leedahay gantaallo guuxooda ka dheereeya iyo diyaarado drones ah oo laga soo ridi karo meelo ku dhow dhow xeebta iyo xataa gudaha waddanka Iiraan oo ku wajahan xeebaha galbeedka ka xiga waddanka Iiraan. Wixii soo marana waa burburin kartaa.
Waa gartay, waaya. Haddii dhinaca kale marka aynu ka eegno, waxaad moodaa qabiilku inuu sidoo kale uu ka hadlayo Maraykan Hormuus iyo Iiraan digniinaha ka soo yeeraya iyo sidoo kale gantaaladan Iiraan ay haysata halista ay ku yeelan karaan maraakiibta Maraykanka. Arrinkaas muxuu ka leeyahay?
Khabiirkan ayaa waxa uu leeyahay Iiraan hadday hanjabaad jeediso oo keliya ayaa ku filan in ay xirto marinka Hormuus ilaa iyo inta lagala sameynayo iskaashi, waxaana intaasi ay ku filan tahay sidoo kale in howlgalka dowladda Maraykanka ay fashiliso. Cabdiwaaxid wuxuu hoosta ka xariiqay marinkan Hormuus dherarkiisu waa 167 kilomitr, Iiraan xeebteedana waa 2400 kilomitr oo xeebteeda ku deedsan. Dhammaan agabka militariga ciidanka badda ee Maraykanka ee ku sugan deegaankaasi kulli waxaa gaara gantaalada iyo hubka waddanka Iiraan. Wuxuuna u tixgelinayaa dowladda Maraykanku inaynan difaaci karaynin badda Hormuus, iska daa in ay maraakiib rayid ah oo ganacsi iyo shidaal wada inay difaacdeen. Waxa keliya ee laysku halayn karaa waxa weeye in Iiraan iskaashi lala yeesho. Hadday Iiraan hanjabaad jeediso ayaa ku filan in ay arrintaasi kala daadato.
Waa gartay, waaya. Hanjabaadda marka Iiraan kasoo yeeraysa iyo Maraykanka arrintan inay xulafo u heli karaan kala shaqaysa furitaanka marinka Hormuus, muxuu qabiilku ka leeyahay arrinkaasi?
Marka la fiiriyo khiyaaraadka waddanka Maraykanka, ayuu leeyahay afhayeen sharaxayay waxa dowladda Maraykanku ay raadinayso oo ah inay isxulafaysa caalamiya samaysato oo ay iska kaashadaan xagga agabka badda iyo xagga qaanuunka, maxaa yeelay nidaamka Maraykanka uu kaashanayo dhan ayaa qaanuunka khilaafsan. Sareegaas Maxamed Cabdilwahaab, Maxamed Cabdilwaaxid, waxa uu tilmaamayaa Iiraan hanjabaadeeda hadalka ah oo keliya ayaa xiri kartaa marinka Hormuus, oo mashruuca Maraykanka uu riixaya ee mashruuca xorriyadda uu ku tilmaamayo waa halkudheg loogu talagalay warbaahinta, ee ficil ahaan wax uu faa'iidaa oo xagga badda ka leeyahay ma jirto, siduu khabiirka hadalku dhigayo. Maxamed Rimaal oo asna la socda dhaqdhaqaaqa badda ayaa waxa uu sheegayaa in ka badan 800 oo maraakiibta shidaalka qaadaa iyo kuwa xamuulka qaadaa inay ku xaniban yihiin gacanka Carabta, gaar ahaanna waxa ay sugayaan in loo ogolaado inay maraan marinka Hormuus. Deegaanka ay inta badan maraakiibtaasi ku sugan yihiin ayaa waxaa la leeyahay waxa weeye deegaanada u dhexeeya waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Cumaan. Dhanka kale, dhaqdhaqaaq xagga cirka ah ayaa Maraykanku u wadaa, oo saldhigyada Maraykanka, saldhigyada Israa'iil ku yaala iyo kuwa Yurub ayuu Maraykanku waxyaaba kasoo daabulayaa loo malaynaya inay yihiin hub, halka maraakiib badanna ay dansadeen waxaa loo yaqaano xiriirkii sababo amni aawadi. Waxaana muuqata xaaladdu inay cakiran tahay.
Waa gartay, waaya. Maraakiibtan iyo shaqaalaha saaran ee ku xayiran marinka Hormuus tiradooda iyo dhanka ay u badan yihiin ma la sheegay? Imaaraadka Carabta se arrintan maxaa laga ogyahay saameynta ay ku yeelanayso?
Khabiirkan Rimo la yirahda ayaa waxa uu tilmaamayaa 20,000 oo badmaaxyaa ayaa ku xaniban maraakiibta gacanka ku sugan Marila, waxaana laga yaabaa in ay Waxyaabaha daruuriyaadka ee muhiimka ay leeyihiin cunnada iyo biyahoo kale, iyadoo warbixinada qaar ay sheegayaan in laba markab oo kuwa shidaalka qaada ay hore Iiraan ugu beegsatay meel ku dhow xeebta Fujayra ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Qariidooyin la arkay ayaa waxay muujinayaan meesha ay ugu badan yihiin maraakiibta oo ay dhooban yihiin waa xeebaha Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Cumaan, halkaasoo maraakiibta ay sugayaan in ay fariin helaan ay kaga gudbaan marinka Hormuus, iyada oo aanan iskaashi lala yeelan iyo xiriirna uma muuqato labada dhinac ee colaadan ay ka dhexayso in ay maraakiibtaasi ku dhiiran karaan in ay baddaasi maraan.
Waa gartay. Waaya, Maraykanka marka hadalkan kasoo yeeraya ah in maraakiibta uu gelbinayo, shirkadaha iyo shakhsiyaadka iska leh maraakiibtan ma ku dhiiran karaan in maraakiibtan qaaliga ay ku biimeeyaan halkaasi?
Nabadgelyada maraakiibta nin ku takhasusay oo Cabdicasiis Ciise Almahanaadi la yidhaahdo ayaa waxa uu sheegayaa in maraakiib colony ah maraakiib Maraykan ay raacdo waa arrin maangad ah oo aanan suuragal noqonaynin, sababtoo ah haddii aanan xiriir lala samayn waddanka Iiraan, waxaa muuqata dowladda Maraykanka aragtideeda in ay ka duwan tahay midda Iiraan ay qabto, arrintaasna ay khatar keeni karto. Almahnaadi waxa uu sheegayaa qiimaha halkii markab waa ka badan yahay $100 milyan. Shirkadaha caymiskana lacagahay qaadayaan kor waxay ugu kaceen ilaa 120 ilaa iyo 150%, taasoo dadka maraakiibta iskale inay ogolaanaynin maraakiibtooda inay khatar geliyaan.
Waa gartay, waa hagaag. Haddii aynu kusii soconno halkaasi, marka maxaa loo baahan yahay marka Iiranaysaa oo ah in maraakiibta halkaasi ka gudbi karaan? Maxayse tahay shuruudda ay dhigaysaa?
Si toosa waa inay maraakiibtaasi oola soo xiriiraan Iiraan, arrintaasoo u fududeynaysa amnina u leh in maraakiibta ganacsigu ay halkaasi maraan, sababtoo ah xaqiiqada dhulka ka jirta ayaa waxay tahay badda waxaa gacanta ku haya waddanka Iiraan marinka Hormuus. Sida khabiirkan uu sheegayo, marka la barbar dhigo xaaladda cusub ee Hormuus ay ka bilaabatay, waxay u dhigantaa tan ka jirta Canal Suez iyo Panama kanaalkiisa, halkaasoo loo baahan yahay in iskaashi lala yeesho dowladaha maxalliga ah ee maamula marinadaasi. Marinkan Hormuus waxaa loo tixgelinayaa marka Iiraan ayaa hadda waxa ay furtay waddo khad si bini aadanimo ah loo mari karo, laakiin Maraykanka haddii cidi ay la tashato ama uu damco inuu ku amarto ma soconayso Iiraan oo ogolaato mooyaane. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in waddankiisa uu bilaabi doono howlgalkani ay maraakiibta si xora meesha u marayaan marinka Hormuus, laakiin xarunta dhexe ee ciidamada ilaalada kacaanka ee Khaatam al Ambiya digniin ayay arrintaas ka bixinaysaa. Waxay leedahay markabkii iyo awooddii ajnabi ah ee isku dayda inay fargeliso marinka Hormuus, gaar ahaan maraakiibta Maraykanka ee ku soo dhawaada Hormuus, in ay tallaabo ka qaadayaan.
Waa gartay. Waaya, maxay marka, Maxamed, arrintan ku dambeyn kartaa bay khubaradu leedahay? Ila waynu aragnaa sankaa la isku saaran yahay. Iirana waxay leedahay wax usoo dhowaan kara meeshaas ma jirto. Trumpna wuxuu leeyahay 15,000 oo askari, maraakiib fara badan iyo 100 dayuuradood ayaa howlgalkan ugu magac daray mashruuca xorriyadda fulin doona.
Macluumaad ka soo baxaya dadka khabiirada dhan waxay isku raacsan yihiin dagaalkii 40-ka maalmood ee Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil dhex maray in Iiraan ay guuleysatay. Maraykanka waxa uu sheegayo oo dhanna in uu ugu talagelayo waddanka Maraykanka oo iska dhigayo nin weli wax samayn kara. Iiraan, sida khabiirada dhan hadalkaas ku raaceen, waxay ku biirtay qudaha waaweyn ee caalamiga ah. Waxa weeye Maraykanka awaamirta ay Iiraan bixinaysa haddii uu hoggaansami waayo, maraakiibtiisa dagaal ayay gelayaan. Dagaalkaas haddii uu bilowdana ma noqon doono mid baraka badan ay Maraykanka ka heli doono. Waxaana muuqata madaxweynaha Maraykanka wararkan uu qorayay iyo waxyaabahan uu sheegayo waxyaabo xaqiiq ahaan dhulka ka mirmari kara maaha. 2400 kilomitr ee marinka Hormuus iyo dhammaan Gacanka Beershiya waxaa si xoog leh gacanta ugu haysa xukuumadda Iiraan. Labay u qaybisay: dhinacna militarigeeda ayaa gacanta ku haya, dhinacna waxaa ku haya ciidamada ilaalada kacaanka.
Qaybta ciidamada badda, waxaana isa soo taraysa agabka militariga Iiraan kaashanayso, ama ha noqoto diyaaradaha droniska ama ha noqoto gantaalada guuxooda ka dheereeya. Maraykanka awoodu isaga difaaco iyo xirfad uu oga gabado midna ma laha. Waxaana la sheegayaa agabka uu ku dagaalamayo lagu tilmaamay agabkii qarnigii 20aad in waktigiisa uu dhacay, Iiraanna hadda ay ku biirtay quwadaha waaweyn oo ay ka duwan tahay xataa Shiinaha iyo Ruushka oon weli Maraykanka cududooda aynan far isa saarin. Iiraan laakiin Maraykanka inuu buurto isku dayey waana suuroobi weyday. 16 saldhig oo ku yaala 8 wadan oo gacanka ah ayaa cagta la mariyey, oo warbixino ay warbaahinta Maraykanka qaar ay soo duubtay waxaa la sheegayaa caaqibo ma laha saldhigyadaas militariga. Khasaaraha Maraykanku gaarana aad ayuu u weyn yahay. Waxa uu madaxweynaha Maraykanka sheegaya xaqiiqada dhulka jirta waa kaaf iyo kala dheeri iyo kaan u dhigtaa maaha.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadino.